يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلالة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mahadoo dhammina ay u sugnaatay inagu kulmiyey beydkan sharafta badan ee gurigii Ilaahaya, inagoo gudanay waajib ka mida waajibaadkii Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa runtii aynu u mahad celinaynaa oo kale sheekheenna oo runtii inoo horay wakhtiga inoogu talagalay inuu macluumaad iyo cilmi diinteenna ku saabsan wax inooga sheego. Isagana waxaynu leenahay jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Dhammaan walaalaha soo xaadiray, rag iyo dumarba, ee cashirkan caawa ka faa'iidaysanayana waxaynu leenahay Ilaahay haynagu anfaco dhammaanteen, faa'iide kuwa kala taga fara badanna Allah inaga dhigo. Caawa oo ay runtii ku beegan tahay 6da bisha Rabiic alawal 1437 oo ah habeen Khamiisa, ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa inoo martiya fadiilata sheikh Sheekh Moxamed Idriis Axmed xafidahu allahu tacaala, oo inoo soo jeedin doona darsi muxaadaro ah oo sheekhuu kaga hadli doono ciwaanka alinfaaqu fii sabiili illaah wa dowruhu fii nahdati alumam. Waa in wax la bixiyo oo qofku jeebkiisa gacanta geliyo, Ilaahay dartiina uu wax u bixiyo, iyo kaalinta ay ku yeelato inay bulshadu ay kobocdo, ay kor u kacdo. Waxaa intii ka dambeeyana sheekh ayaynu ku wareejinaynaa. Ku soo dhowow sheekh, jazaaka allahu khayran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowmi addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman wahuda. Ama bacd, ayuha alikhwatu alaxiba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa inaan caawa halkan mar kale aan kulan kulmo walaalahay iyo axbaabtayda ee reer Hargeysa, masjidkan barakaysan ee masjidka Calimataan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu kulankeenna ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigaygaba ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinnaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kelimadeenna caawa, sida uu sheegay walaalkay iyo ka horba imaamkeenna Sheekh Maxamed, waxaa weeye waxbixinta iyo raadka ama saamaynta ay ku leedahay horumarka bulshada ama horukaca bulshada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga oo dhan isagaa abuuray, nolosha iyo geeridana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay imtixaan. Huwa aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Bani aadamkan adduunkan ku noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma kala sokeeyaan, nasab kuma kala xigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kala dhow yihiin inta ay camal wanaagsan sameeyaan oo Ilaahay ka baqaan, siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kuwa idinku karaamo badan oo idinku sharaf badan Ilaahay agtiisa waa kuwa laga helo Alla ka cabsi. Ma aha inay nasab Ilaahay ku xigaan ama midab ama qolo ama waddan ama dal ama meel ay degan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka wuu isku imtixaamay, qaarna wuxuu ka dhigay qaar hodan ah oo gacantooda ayuu waxgeliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaarna waa lagu yareeyey risiqa oo iyagana imtixaan wey, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi: wanabluukum biاlshari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Dhammaanna kuwa wax la siiyey iyo kuwa aan wax la siin labaduba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u noqonayaan, agtiisaana lagu xisaabtamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana imtixaan kan wax la siiyeyna, ama ha noqoto wax siintaasu xoolo gacantiisa ku jira ama awood ama jago ama madaxtinimo ama saldano, waxay noqotoba waa lagu imtixaamayaa, bal inuu ku shukriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadiyo oo shukrigeeda u celiyo. Kan kalena waxaa lagu imtixaamayaa bal inuu ku sabro oo masaa'ibta ama waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray maqaadiirtiisa inuu ku sabro. Labaduba marka imtixaan bay ku jiraan, waxaana mararka qaarkood sii daran midka lagu ibtileeyey ama lagu imtixaamay waxhaysadka, ama inuu xoolo haysto ama inuu waxhaysto gacantiisa ku jiraan, ama ha noqoto xoolaha saan sheegnay, ama ha noqoto awood, ama ha noqoto saldano iyo wax la mid ah ee waxyaalaha adduunka acraadiisa ah. Dadku waxay u maleeyaan midka imtixaamani inuu yahay oo keliya midka waxla'aanta oo cayrta ah, aan waxba haysan oo dhibaataysan oo laga yaaba inuu yacni gaajo ku seexdo. Nacam, wuu imtixaaman yahay, laakiin waxaa kasii imtixaan adag midka wax haystaa, kasii imtixaan adag. Waayo dad badani waxaa laga yaabaa inay ku sabraan waxhaysad, waxla'aanta inay ku sabraan, laakiin waxhaysadka dadka ku shukriyaa way yar yihiin. Saasay marka u kala dhib badan yihiin labada imtixaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas darteed ayuu infaaqa iyo waxbixinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga uu soo dejiyey Ilaahay aada ugu badiyey, si dadka uu xusuusiyo imtixaankan weyn iyo arrinkan waxbixinta ah oo naftooda ay bakhaylnimada ay kaga tirtirayaan. Marka insha Allahu tacaala wakhtigan yara kooban waxaan jeclahay masalooyin dhowra inaan wax ka taataabto, Ilaahay idankii sidii wakhtigu inoogu saabaxo. Kow, bal islaamka xooluhu horta meesha ay ka joogaan. Labo, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay xagga xoolaha in la tacbo oo la raadiyo risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddex, islaamku sida uu uga digay ama uga hor istaagay ama u daaweeyey fakhriga iyo waxla'aanta iyo dhibaatada ay leedahay uu u muujiyey islaamku si looga digtoonaado. Afar, fadliga ay leedahay waxbixinta qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu waxgeliyey, wax yar iyo wax weyn labadaba, xaalad uu haysto iyo xaalad uu diiqad ku jiro labadaba. Sidoo kale qaybta iyadana inaan wax ka taabanno insha Allah, yacni wejiyada wax lagu bixinayo maxay yihiin, iyadana inaan wax ka taabanno. Lix, in laysu diiday xoolaha in la baylihiyo ama la dayaco.
Aadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrintaa uga digay, si xunna u fool xumeeyey dadka xoolaha ku ciyaara, maalka ku ciyaara ama si xun u adeegsada. Toddoba, inaynu markaa examples ama namaadij ama tusaalayaal ka soo qaadanno dadka muslimiinta ahaa iyo ummadaha islaamka siday horumarku u samaysay waxbixintu, kullamaa ay ku badato oo mujtamaca ay si wanaagsan ugu baahdo, mujtamacaas si horumar ugu samayso horumarkiisa iyo jiritaankiisa. Sidoo kale waxaan iyadana wax yar jeclahay inaan dul istaago dadka Ilaahay subxana wa tacaala gacantooda waxgeliyey si gaara, ama ha noqdaan madax, ama ha noqdaan tujaar, ama ha noqdaan dadka wuxuun haysta oo adduunyada waxeeda ah si gaar ah, sida islaamka ama taariikhda islaamka ay ka ahaayeen ama islaamku uu si gaara ula hadlay. Ugu dambayntiina bal caalamka iyo hareeraheenna laftigeeda inaan ku tusaale qaadanno wixii ka jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha wuxuu ku tilmaamay inay yihiin nolosheennu waxa ay ku taagan tahay. Walaa tu'tu asufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Qiyaam waa waxa noloshu ku taagan tahay. Guriga ma jirayo, reerku ma jirayaan, noloshu ma soconayso haddii aan xoolaha la ilaalin oo aan la baylihin si wanaagsan loo isticmaalo. Sidaasoo kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay, marka culimmadu yacni ay daraaseeyeen shareecada islaamka, ujeeddooyinka shareecada islaamku ay u timi waxaa ka mid ah maqsad waxa ay culimmadu ku tilmaameen ama maqaasid shariica, waxyaalaha ay ilaalinayso shareecada islaamku oo waaweyn oo nolosha dadku la'aanteed aanay suurtoobi karin. Shan arrimood ayay ku tilmaameen maqaasid shariica culimmadu bixiyeen, oo ah diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga, sharafta. Shanta arrimood waa daruuriyaat bay dhahaan, daruuriyaadka nolosha. Maalku marka wuxuu ka mid yahay maqsad ka mid ah maqaasida shariica, shareecada islaamku waxyaalahay ilaalinayso aad iyo aadna uga taxadartay, ama kasbidiisa ama bixintiisa ama shaacintiisa ummadda dhexdeeda sida loo baahiyo ama sida loo isticmaalo ay shareecadu aad iyo aad u faahfaahisay ayuu ka mid yahay. Saas darteed qof kastoo muslima oo diinta islaamka wax ka garanaya wuxuu og yahay maalku islaamka meesha uu ka joogo inay tahay meel weyn, heer uu ka mid yahay waxyaalaha diintu u timi inay ilaaliso, bani aadamkana daruuraba u ah oo la'aanteed noloshiisu aanay socon karin inay xooluhu ka mid yihiin. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan isagaa abuuray, arsaaqna wuu ka buuxiyey, bani aadamkuna u sakhiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku jira oo dhan, cir iyo dhul iyo bad iyo berri, waxaa ku jira oo dhan intuu Ilaahay arsaaq ka buuxiyey ayuu bani aadamkan u sakhiray, wuxuuna faray inay arsaaqdaas la soo baxaan ay cunaan. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Dhulka markuu Ilaahay subxana wa taala sameeyey, waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaamin sawa'an lisaa'iliin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi annushuur. Reer Saba markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey dhulka wanaagsan oo u tilmaamay, siduu Ilaahay ummado badanba tusaale uu ugu soo qaatay meelaha uu dejiyey ee khayraadka iyo nicmada ee beeraha iyo biyaha iyo badda iyo khayraadka leh, Alla subxaanahu wa tacala: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Walidaalika kasbiga in xoolaha la kasbo, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shacaa'irtii ugu waaweynayd diinteen oo salaadda ay ka mid tahay, oo weliba maalinta jimcada ay ka mid tahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi la xidhiiriyey haddana in la raadiyo oo la kasbo, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Macnaa beec bay ku jiraan, bayc mushtar, laakiin bayc mushtarka waqtiga salaadii la addamo jumcada ka soo tagaa leeyahay, ka soo taga, wadaru lbayc.
Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Lama dhihin bayc mushtarka waa wax xune, ka soo taga oo iska daaya oo isagoo dhanba ka taga, maya. Wakhtigan salaadda, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca. Wakhti yaro kooban waaye oo cibaadadii Ilaahay aad gudanayso, waqtigaad bayc mushtarkii aad ka soo tegaysaa ama shaqadaadii, shirkad hadday tahay iyo xoola hadday tahay iyo beer hadday tahay. Kadib Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: faidaa qudiyat الصalaatu fantashiruu fi alard wabtaguu min fadli illaah واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Salaadda hadday dhammaato, khalaas, risqi Ilaahay dalba. Walidaalika halkaa istinbaad baa dadkii muslimiinta ahaayo fahmi jiray kitaabka Ilaahay ay ka qaateeno. Waxaa la yidhi dadkii salafka ahaa qaar ka midi salaadda jimce markii laga soo baxaa buu dukaanka furi jiray. Yaa maxaa dhacay markii la faidaa qudiyat isalaatu fabtaquu min fadli illahi, uu yidhi Ilaahay subxaana wa taala. Fadligii baaba hadda furan buu yidhi, marka samadii baaba furanoo hadda arsaaqdu soo gelaysaa. Yaa saasayba qaarkood yeeli jireen iyagoo aayadda ka qaadanaya. Macnaha waxa weeye marka islaamku wuxuu inagu dhiirigeliyey dadku inay xoolaha tacbaan oo gacantooda ka cunaan. Saas darteed buu nebigu alay slam bayaaniyey oo uu diidi jiray qof wax baryaaya, qofku inuu dad wax weydiisto nebigu alayh slat slam wuu diidi jiray. Walidaalika uu yidhi midkiin inuu qaato xarigiisa inuu qaato oo uu buurta tago ama duurka inuu tago, geedaha soo guro, qoryaha soo gurto oo uu la yimaado magaalada uu iibiyo ayaa uga wanaagsan inuu dad wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaan, ama ha u diidaan. Kasbiga ugu wanaagsan ama wax la kasbo oo la tacbo waxaa ugu wanaagsan buu yidhi qofku inuu gacantiisa ka cuno, min camali yadihi. Yaa ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniintaana saasuu amray xalaash inay raadiyaan oy quutaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Lidalika culimmadeenii hore salafka kutub badan bay ka alifeen alkasb, sida Imaam Maxamed bin Xasan oo kaleetoy, sida kasbiga loo kasbo xoolaha oo loo tacbo, oo dadka muslimiinta waxa la rabaa dad shaqeeya oo muruqooda maala oo dadaala oo dhidida inay yihiin, maaha dad fafadhiya, maaha dad wakhtiga ku lumiya yacni baagamudanimo, maya. Islaamku baagamudanimada waa ka soo horjeeda, qofku inuu noqdo qof aan shaqo hayn oo waxba hayn oo maaragtay meelaha iska taagtaagan oo jidadka iska taagtaagan oo dadka uun shaxshaxaada oo meelaha un istaaga oo shaxaadu istaaga ama ina adeerkiis iyo walaalkiis iyo walaashiis iyo wax ka suga, ma jecla islaamku qofkaas. Bal Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu nin buu ku arkay masaajidka cibaadaysanayo, tasbiixsanayo, wanaagsan. Maxaa samaysaa? Waa Ilaahay baan caabudaa, masaajidkaan jooga. Oo yaa ku masruufa, yaa wax ku biila? Walaalkay baa. Walaalkaa baa kaa khayr badan, ka kaca meesha, yaa ka kac, isaga kaa khayr badan, ka kac meesha, orod shaqe, orod shaqayso oo wax doono oo dadaal oo tacab oo soco. Walidaalika ummadda islaamka waxaa la rabaa inay noqoto ummad arsaaqda Ilaahay adduunkan uu geliyey oo kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bad iyo berri uu ku guray. Maaha sidaynu hadda uga qatannahay sida ummadda islaamka ee la yidhi ummadda islaamka waa sabool, waa dalkaas dalalka saboolka ah. Markaasaa waxaa loo bixiyey dadka ku sadaqaysanayena inay deeq bixiyayaal. War maxaa deeq bixiya? Deeqdiiba ada agtaada taalla, adaaba la rabaa inaad alyad alculyaa khayrun min alyad sufla. Sideedaba lama rabo gacanta hoosaysa inaad noqoto adiga adaa tahay qof muslima. Waxaa la rabaa gacanta sarraysa, alyad alculyaa allatii tucti almuctiya, gacanta sare ayaa la rabaa inaad noqoto. Marna gacanta hoosaysa inaad noqoto qofka muslimka looma ogola. Alyad alculya khayr min alyad sufla. Saas darteed ayaa islaamku ku dhiirigelinaya dadka muslimiinta inay shaqeeyaan aroortii, shaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jarmaadaan oo dhammaantood shaqada ay aadaan. Hadda ka hor baan waxaa idhi, yani magaaladeenna ama magaalooyinkeenna markaad soo dhex marto aroortii waxaad arkaysaa, yani masaajidka halkanna waan ka sheegay sanad hore inay ahayd baan filayaa, inaad aroortii soo baxdo aad aragto dadkii wada hurda salaada fajar kadib, salaada subax kadib, waan ama dukaamadoodii ama bayc mushtarkoodii ama shaqadoodii ama waxoodii aan u kallixi hayn oo aan jarmaadi hayn, yaa iska barqaysanaya ama iska hurda ama xalay oo dhanba intuu soo jeeday maaragtay iska hurdo, oo qaarkoodba ay qaarka kale sugayaan oo ay ku tiirsan yihiin. Oo waxaa laga yaabaa reerkiiba hal qof ama laba qof inay maaragtay ka shaqaynayaan, inta kalena ay qofkaas ama labadaas ay ku tiirsan yihiin, halka la rabo inay wada shaqeeyaan oo mid walba meel uu ku jaadan yahay, mid walba meel uu u jarmaadayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummaddan Sida nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam uu sheegayna jarmaadaa la rabaa. Nebiguna alayhi salam jarmaadada ayaa ummaddayda loo barakeeyey, buurika liummatii fii bukuuriha. Xadiiskaa ninka sheegay Sakhr Alghaamidi radia allahu canhu, saxaabigaas xadiiskaas keliyaana laga wariyey. Waxaa la yidhi xoolihiisa salaada fajar markii uu ka soo baxo ayuu alaabtiisa suuqa u diri jiray oo bayc mushtarkiisa uu beec geyn jiray. Markaasaa fa ahraa wa kahura maaluhu bay yidhaha culimmadu, ahraa wa kahura maaluhu, xoolihiisina way bateen, nin thari ah oo xoolo lehna wuu noqday. Aan xadiiskaas uu maqlay nebiga calayhi salatu salaam, buurika liummatii fii bukuuriha ayuu qaatay. Waagii hore waxaan arki jirnay dhulkeenna odayaashii hore dukaamadooda aroortii yaa fataax yaa rasaaq inay dhahaan, albaabada furaan oo maaragtay meesha intay cuudiyaan oo dadku u yimaadaan oo maaragtay wax laga gato oo wax laga iyagu xataa nashaad ay leeyihiin oo nool yihiin oo soo jeedaan oo indhuhu furan yihiin, salaaddii subax ay mushaahadatan ku tukadeen. Haddana waxay qofku iska dhaadhacayaa oo iska hurdaa, arsaaqdii waa hore la kala qaybsaday, wuxuu soo kacayaa 8da ama 9ka, markaas goorma laguba kala tegaya arsaaqdii, goorma ayaa maxaad raadinaysaa arsaaqdii wadaa isku ciriiriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala barakaadkiisii furnaa oo samada iyo dhulkaba ka furnaa adaa maaragtay ka qatan soco. Marka dadku way iska kaftan badan yihiin. Mid baa isagoo caamiya baa sheekada wuxuu ka qaatay, laakiin dadka qaarkood xikmad baa marmar ka timaada. Markaasuu wuxuu yidhi, waniyow aroortii haddii la kaco buu yidhi ama salaada la tukado lama seexdo, waa la iska socdaa buu yidhi jidadka. Waxaa laga yaabaa 10 shilin oo xalay qof ka dhacday xataa jidka inaad ka hesho, iska dhaaf wax kale. Marka arsaaqda yacni wuxuu ka cabirayaa marka risiqu subaxdii samadu inay furan tahay oo la rabo inaad jarmaado, haddaad beer u jarmaadayso qodayso, haddaad awr kaxaynayso, haddaad bayc mushtar suuqa geynayso, haddaad gaari kaxaynayso aad wax jiidayso, haddaad dad u xamaalayso, arsaaqdu furanta subaxdii hala jarmaado. Walidaalika hadda waxyaalaha ay waddamadan hormaray la leeyahay ee hormareen, yacni shaqadii bay ku jarmaadayaan. Horti waxaad arkaysaa 4ta subaxnimo salaada ka hor jidadkii baa buuxa, waddooyinkii baa la buuxiyey, baabuurtii meel la kala maro male, warshadaha loo socdaa, shirkadaha loo socdaa, adduun baa loo socdaa, waa la nool yahay. Ya dadkii halkan dhulkan dhulalkan maarata Afrika iyo meelo badan waa la hurdaa, markaa weli waa hurda lagu sii jiraa. Marka xaggee la iska soo gaarayaa? Marka idan islaamku wuxuu na farayaa in la kasbo xoolaha. Meeshan dadka qaarkiis ay u qaateen islaam inaanu dadka ku dhiirigelin xoolaha inay tacbaan, fikrad qalada waay, fikrad islaamka ku jirta maaha. Fikradda leysinimada iyo caajisnimada iyo xoolaha inaan la tacbin, xoolo la soo saarin, xoolo badan la keenin maaha islaamka mid ka tarjumaysa. Waxaa la rabaa inaad xoolaha tacabtaan oo dhulka raadisaan oo khayraadka ku jira kala soo baxdaan oo arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey Ilaahay subxana wa tacaala si wanaagsan loola soo baxo oo la cuno. Waxaa la diiday in xoolaha si xun loo isticmaalo ah, xoolaha in la shaqeeyo oo la kasbo oo xataa qofka ugu balyoneersan adduunka aad noqoto islaamku kuuma diidin, laakiin wuxuu kuu diidayaa xoolahaas inaa addoon u noqoto, taasun baa lagu diidaya. Xoolaha waxaa la rabaa inaad u adeegsato addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad Ilaahay u addoomiso, laakiin intay doonaan balaayiin albalaayiin ha noqdaane inaad tacabto weeye, laakiin wejigana ku bixiso Ilaahay subxana wa tacala siduu kuu faray una isticmaasho. Faqriga oo cagsigeeda ah islaamku waaba ka cuudu bilaystaba. Nabigeenni calayhi salatu salaam baaba subax walba oo Ilaahay kan adkaarsiga ka mid acuudu bika min alkufri waalfaqr, kufri kaafirnimadii, gaalnimadii iyo fakhrigii buu isku xidhiidhiyey nabiga calayhi salatu salaam. Walidaalika ay carabtu waxay dhahaan kaada alfaqru an yakuuna kufran. Halkaasay ka qaadeen oo waxay dhahaan fakhrigu waxaaba laga yaabaa gaalnimo inuu ku geliyo. Maxaa dhaca qofkii oo waadba aragteen oo hadda de waad arkaysaan ko dad Soomaali hore aniguna waa gaaloobay oo kiristaan baa noqday oo in badanoo ka mida waxa u geeyey hunguri iyo waxa geeyey bahalka, waa wax kale maaha. Kaada alfaqru an yakuuna kufran. Marka fakhriga islaamku wuu la dagaalamaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ibta laga cudubilaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo ayuu ku daray. Sababtu waxay tahay fakhrigaas ayaa waxaa laga yaabaa sabab inuu u noqdo dhibaatooyin badan. Waxaa laga yaabaa qofkii jaraa'im inuu galo, dembiye waaweyn inuu galo, inuu wax xado, inuu wax dilo, inuu zino ku dhaco, xumaan inuu ku dhaco, inuu wax xado, ya inuu wax qisho oo khiyaamo sameeyo. Waxaasoo dhan oo jaraa'ima, akhlaaq xun ah, waxay ka dhalataa marar badan fakhrigay ka dhalataa. Saas darteed buu nebigu alay slam ka cuudubilaystay. Saas darteed buu ummadda ku dhiirigelinaya inay wax xoolaha kasbaan.
Oo wax sadaqaystaan oo noqdaan dad wax bixiya oo noqdaan dad wax haysta oo hanti leh inay noqdaan. Risqi Ilaahayna adduunka waa buuxaa, tif weeye, yaa ilkahaasuu maraya adduunku, xoolo waa buuxaa, faqri ma jiro, Ilaahay waa buuxiyey wax ku filan bani aadamka ilaa qiyaami saaca oo weliba ka badan buu Ilaahay ka buuxiyey. Waa sidii loola soo baxo maalintii keliya, halkii maalin adduunka 35 trilyan baa lagu kala beddeshaa baa layidhi. Meeqa adiga nasiibkaagu yahay maalinta? Waddankeenna meequu nasiibka ka qaatay 35-ka trilyan? Meeqaan annaga ku leenahay? Intii aad tacabtaad ku leedahay. Adduunkaa kala bedelanaya, qaar baa dahab soo saaray, qaar baa qoryo soo saaray, qaar baa badda ka soo shaqeynaya, qaar baa berriga ka soo shaqeynaya, qaar baa beeriya, qaar lacagtii kala sarrifaya, qaar baa sanaaca samaynaya, qaar baabuur samaynaya, qaar baa la kala bedelanaya. Intaasoo trilyan baa adduunka maalintii la kala bedelanaya. Adigu maxaa halkaasaad ka qatan tahay? Waa fadhidaa, waxaad sugaysaa gacan wax lagugu soo horiyo, ama in tidhahda hay'ad baa xoogaa haruura ii keentay ama xoogaa maaragtay bur ah nasoo siisay sanadkan, wallaahi intaas baanu ku bixinay yaa dadka halkaas iyo halkaas jooga oo geeska Afrika jooga. Waxaas waxa weye dadka muslimiinta waxay ka xishoodaan weye, wax ay maaragtay ka dhiidhiyaan wey, oo diintooduna aan shaqo ku lahayn oo inay rabo inay ka dadaalaan. Hadduu islaamku marka faqri saa uga dalaamay, walaalayaal, infaaqa iyo waxbixinta ayaa markaa intuu qofku xoolihii tacbay, qof aan waxba haysan miyuu wax bixina? Xagga wax ka bixinaa? Waxba ma bixinaya. Laakiin qur'aankii horta rukunka saddexaad Ilaahay subxana wa tacaala zakaatulmaal buu ka dhigay. Zakada haddaan lahayn xaggee laga keenaya marka wax loo bixiyo? Xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu zakada u waajibiyey. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiru watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacala: inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni الsabiili fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Kuwaas arrimahaas la sheegay ee sideedda ah oo ay ugu horreeyaan dadkaa danyarta ah, dadkii duruufta ku khasabtay inaanay waxba haysan ama ay wax yar yihiin ama waxoodii aanay ku filnayn, ayaa la rabaa mujtamaca intiisa kale inuu daboolo baa la rabaa. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa marka inama sadaqaatu masale muhima waaye, u fiirso ya. Islaamka waxaa asal ah inay hodan yihiin oo hani yihiin oo zaka bixin karaan. Exceptionalkuna ama istithnaaguna, waxa yar ee ka baxsanna waa fakhriga wey iyo dadkaan waxba haysan ee wax lagu sadaqaystay zakada la siiyo wey. Asalku laakiin waa intooda badan inay zaka bixin karaan oo ay zakada bixiyaan oo xoolo tacbaan oo ay dadka kale masruufaan oo ay wax ku bixiyaan, ilmahooda ha noqdaan, guryahooda ha noqdaan, qaraabadooda ha noqdaan, inay ku bixiso. Fakhriguna waa exceptional waay iyo dadkan baahan ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illah. Waxay daboolaysaa howlo badan oo public ah, dad afraadina way ku jiraan, fuqaraa, masaakiin, laakiin inta kale waa howlo kale oo islaamka public ah, public yaa masaalix caama, yaa dacwadii baa ku jirta, mu'allafati quluubuhum fii sabiili illahi baa ku jira, jihaadki baa ku jira, waxaa ku jira ghaanimiintii, dadkii deymanka qabay ama business buu galay waa khasaaray, deyn baa loo qabsaday, ama qof kaleeto oo miskiina oo xoogaa yaroo deyna qaatay oo ama lacagta ku oday oo xabsi la geliyey oo xoogaa yar maaragtay imisa xabsiyada ku jira oo laga yaaba in loo haysto $500 iyo $1000 iyo $2,000 iyo laga yaaba lacaga intaas inay ku go'do keliya keliya. Nin miskiin oo shaqaysto ah muruqiisa maal, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa inay ku go'day ama deyn ay ku noqotay, xabsi buu galay, waa lagu xukumay, xabsi baa la geliyey, lacagti mucsir waa ilaa aad keento lacagta waa lagu haynaa. Sakadu Ilaahay yidhi waxaa ka siiyo xaq buu halkan mujtamaca ku leeyahay. Yaa wax ka og mujtamaca muslimka? Bulshada wax ka ogto. Caaw inaga haddii layna weydiiyo imise qof baa u xiran masalan deyn yar u xiran oo kooban, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ogeyn. Bilmunaasaba, dadka muslimiinta ah ee dareenka leh, waxaa jira waddamada yacni qaarkood ama taariikhda muslimiinta bay jiri jireen xabsiyada qaar ku wareega dadka maalqabeenta iyo ah xabsigu ku wareegaa, meeluhu tagaa, dadka faylalkooda i tus yaa dadka meeshaan ku xiran fayl maxay u xiran yihiin? Wallahi midkan 500 lagu leeyahay, miskiinku meel baa ku luntay, kan mid buu deyn ka qaatay ama business bay wada galeen, xoogaa yaraa ku luntay, meeshaasuu ku xiran yahay, kaas deyn yar baa loo haystay, kaas intaasaa loo haystay.
Wixii dhan ooduu ka qaadaya, 100,000 buu jeebka soo gashanaya, kan sii daa, 5,000 sii daa, 2,000 sii daa, kana sii daa, kana sii daa, sii daa, sii daa, sii daa. Afdal alacmaal waay. Afdal alcamal buu nebigu calayhi salatu salaam ku tilmaamay. Waa xoolaha waxyaalaha lagu bixinayo. Ya bal sida loo adeegsanaya fiiri. Ya xoolaha inaad tacabto oo wax wanaagsan u adeegsato, Ilaahay raalli kaaga noqdato. Markii ayu alcamali afdal, camal maxaa ugu wanaagsan? Suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslimin. Ya camal waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay ugu jecel yahay qalbiga qof muslima oo aad farax geliso. Ya nin miskiin ah oo yacni iska shaqaysanayay oo xoogsata ahaa oo laga yaaba inuu deymoobay ama dhibaatooday oo saa u xiran yahay, carruur ka tegey, xaas ka tegey, yacni ilmihiisii ay dhibaataysan yihiin. Farxadda ka weyni maxay tahay? Carruurtaas iyo reerkaas habeenkaadii ridda uga soo geliso aadan cidina ku ogeyn. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala intaa keliya baa waxaa laga yaabaa salaadaadii inaanay janno ku geyn, soonkaagii inaanu janno ku geyn, waxaagii kale inaanay janno ku geyn, kaasu uu janno ku geeyaa dhici karto. Kaas keligiis inaad janno ku tagto. Fadliga infaaqa marka saasuu Ilaahay u badiyey, Qur'aanka aad ugu badiyey. Tusaalaha waa badan yahay, laakiin waxaan ka soo qaadanaa laba tusaale ama saddex. Waa midda koowaade, had iyo jeer Qur'aanka haddaad u fiirsato wuxuu xiriiriyaa taqwada Ilaahay oo ah darajada u sarraysa ee Ilaahay jannadiisa iyo raallinimadiisa lagu kasbado, iyo waxbixinta ayuu isku xiriiriyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa isku xiriiriyaa oo dadka muttaqiinta ahi ee jannooyinka Ilaahay le iyo raallinimadiisa waa kuwa wax bixiya baa ugu horreynaya, saasaa ugu soo hormaraya, camalka ugu soo horreeya. Meel ka horreeyaan tusaale ka soo qaadan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. U tartama, yaa tartan u gala janno samooyinka iyo dhulalka ballaceedu ka weyn yahayo Ilaahay uu u diyaariyey jannadaas dadka mutaqiinta ah. Yay yihiin Rabbi? Maxaa ugu horreeya marka? Kuwa salaada tukada lama oran, xajka aada lama oran, kuwa maaragtay habeenka ma dhihin. الذين ينفقون في السراء والضراء baa ugu horreeya. Ujeeda markaa jannadii weynayd baa waxa ugu soo hormaray halkan dadka waxa infaaqinaya muttaqiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale wuxuu ku tilmaamayaa dadka muttaqiinta ahi camallada ugu waaweyn ee ay ku mutaysteen taqwada iyo jannada waxaa ka mid ah waxbixinta. Siduu Alle subxaanahu wa tacaala xoolahoodana xaq inay ku tahay ay og yihiin. Laba meelood oo Ilaahay subxana wa taala inay xaq ku tahay buu ku tilmaamay. Suurat Daariyaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. جد إنفاق. إلهنا سبحانه وتعالى سورة المعارج سأل سائل iyadana sidoo kaleeto Ilaahay ku tilmaamo xaq inay ku tahay macluum ah, waliba xoolahooda kuwa og. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Idan infaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka mas'aladaas siduu Ilaahay ugu badiyey mas'alo la mid ah ma jirto. Ma jiro beyj aad soo rogto Qur'aanka kariimka ah ilaa way ku yar tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama infaaqa ama dhiirigelintiisa uu ka teelo. Bal waxaad u fiirsataa marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah cagsu daalika dhinaca kaleeto, dhinaca jannada iyo raallinimada Ilaahay, dadka cadaabta mutaystay ama iimaanka laga waayey ama iimaankoodu daciifka yahay ama naarta galay, yaa waxa ugu horreeya ku mutaystaan waa dadaan naxariis lahayn wey, oo wax bixin oo masaakiinta iyo dadka baahan aanu naxariisan. Meeshii laga waayo walaalayaal in dadka masaakiinta loo naxariisto oo mujtamacu bulshadaasu ay dhammaanteed ku wada fikirto, mid yar iyo mid weyn, mid wax haysta wax yar iyo mid wax weyn haysta, mid jagahaya iyo midaan jagahayn, bulshada ku fekeri weyda inay waxa qaybsato oo isgarab qabato, bulshadaas waa loo baqaa, waa loo baqaa, khatar cadiima weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Yowma alqiyaama caqabadan ka-uudka kadinkaana laga boodi karin ee la dhaafi karin, ma og tahay maxaa lagu dhaafaa? Fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. ثuma kana min aladiina aamanuu watawaasaw biاlصabri watawaasaw bilmarxama. Almarxama laysu naxariisto wey. Kuwa fara wey, kuwaas way kuwa ka gudbi karaa. Meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa salakakum fii saqar. Gaaladii mujrimiinta baa la weydiinaya, naartan saqara maxaa idin geliyey, maxaad ku gasheen naarta saqara? Qaaluu lam naku min almusalliin. Waa garannay. Walam naku nudcimu lmiskiin. Subxaan Allah. Had iyo jeer marka waxaa isku xiriirsan cadaabtan dadkan lagu xanuujinayo iyo masaakiinta u naxariisad la'aantooda iyo waxbixinta la'aanta ayaa isku xiriirsan. Halkay isku xiriirsan tahay waxbixinta iyo jannada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raallinimadiisa. Qodobka aad buu u fara badan yahay. Wejiyada wax lagu bixinaya maxay yihiin? Aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Waata almaala calaa xubbihi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وغير ذلك. Masaakiintii baad ku quudinaysaa, qaraabadii baad ku xiriirinaysaa, jidka kii maraayay baad ka fekeraysaa oo maaragtay aad gaarsiinaysaa. Waxyaalo kale oo badan baa lagu bixinayaa. Nacam, ardaydii, tacliintii, jaamacadihii, masaajidii, jidadkii muslimiintu ay marayeen, buundooyinkii, yaa waxaasoo dhan waxaa weeye wujuuhu alkhayr oo dhan oo waqaf iyo mid socota oo sadaqa jaariya ah, mid awqaaf ah oo laga faa'iidaysanayo, muslimiintu ay ka wada faa'iidaysanayaan. Ya ceelal hadday tahay, jidad hadday tahay, buundooyin hadday tahay. Dad badan maba u haystaan baan u malaynayaa arrimahaasu inay sadaqo yihiin oo meeshan lagu baaba'san yahay oo biyaha iyo daadka dadku qaadayo oo dadku marayo. Qaar u quma maxaa loo la'yahay dadka Ilaahay maalka siiy? Yaa lala sugaaya? Ma dowlado iyo keliya lala sugayaa? Iyo maya, muslimiintaa samaysta, muslimiintaa samayn jiray. Dadka maalqabeenkaa baa sameeya, dadka xoolaha le baa sameeya. Iyagu madaaraha keliya taagtaagaan keliya bas, bundooyinka ma dhisaan, jidadka ma dhisaan, ya jaamacadaha ma dhisaan, iskuullada ma dhisaan, howlaha ma qabtaan. Nacam, waa bixiyaan, laakiin waxaa la rabaa qodobka u iman doonaaye wax muuqda inay tahay oo bulshadu adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama Oo maaragtay miisaankaaga saaro oo aad sharaf ku yeelato, muslimkuna adduunka uu ka faa'iidaysto, dadkuna ka faa'iidaystaan. Camal hara waa inaad yeelataa, maaha camal waxaa habaan manhuuran iska noqdo. Waxaa yacni laynoo diiday xoolaha baylihintooda, bal Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wasaayaga Suuratu Israa wuxuu ku tilmaamay dadka xoolaha baylihiya ama israafka ku sameeya, sida xun yani u isticmaala ama xaaraanta ku bixiya, iyagiyo shaydaamadu un inay walaala yihiin. Qof la yidhi shaydaanku walaal la yahay, bal ka war, musiibo waa mushkila waay sooma ya. Waaati da lqurba xaqahu waalmiskiina wabna asabiil walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Marka qofka mubadirkaa, mubadirku waa qofka waxay xaaraan ku bixiya ama si xun u isticmaala, ma u jeedaa, israaf ku sameeya. Xagga dhinaca kalena israafka loo diiday. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Xoolaha marka in la daayiciyo, Ilaahayna waaba necab yahay qofka xoolaha dayaca oo bayliya. Nabigu alay slat slam wuxuu wayakrahu lakum ثلاثا: alqiila waqaala, katrat الsu'aal wa idaacat almaal. Ilahay waa necab yahay idaacat almaal. Maxaa dhacay? Maalku waa taan soo sheegnay, waxaa loo sadaqaysanayaa, waa qiwaamkii nolosheennu ku taagnayd wey. Marka in la dayaco lama ogola. Waxaanu imanaa namaadij infaaqa caalam alislaami marka siduu ka ahan jiray dadka muslimiinta taariikhdood. Walaalayaalow, haddii aynu dib u noqonno taariikhda islaamkana aynu akhrino, cajaa'ib baynu arkaynaa dadka muslimiinta ahi sida ay tusaalahaas u qaateen, tusaalayaasha u qaateen, iyo sida waayadan dambe muslimiintu uga gaabiyeen noloshoodiina markaa iyo bulshooyinkoodii ay u gaabaysa oo aanay nahdo u lahayn, horumar u lahayn, development u jirin, sababtoo ah waa laga wada gaabiyey, muhiimad laga wada gaabiyey wey. Caalam alislaami haddii aad dib ugu noqoto waxaa loo yaqaano public services, public services, jaamacado, iskuullo, jidad, cusbitaallo, ya howlahaasoo dhan infaaq bulshadu ay bixiso ayay caalam alislaami ku socon jirtay. Miisaaniyad budget ay dowladdu bixiso kuma socon jirin. Mar kalean ku soo celinay howlahan hadda dowladaha badanaaba ay maaragtay u qumaan oo cisbitaallo, iskuullo, jaamacado, ya iyo waxa la midka ah. Waxay ahayd public serviceskaas wax bulshada muslimiinta ah iyo dadkeeda Ilaahay wax siiyey ay qabtaan. Dhowr tusaalaan ka soo qaadanaya. Masalan, tusaalayaasha ugu magac dheer hadda galaysan, Jaamicat Alazhar oo asalkeeda Jaamicu Alazhar. Sheekh Kashki waxaa la yidhi adiga mise wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Axmed, Maxamed Axmed Shaakir, Jaamicat Alazhar miyaa ka baxday? Markaasuu yidhi maya, anigu waxaan ka baxay Jaamicu Alazhar ya walaysa adakaru kaluntha. Marka jaamic markuu ahaa masjid yaa Jaamicu Alazhar la dhihi jiray ayaan ka soo takharujnay anagu ya markii jaamacadda loo bedelay ee mu'anathka laga dhigay maaha. Jaamicu Alazhar 1000 sano iyo ziyaado buu caalam alislaami ka jira. Manaaficdiisa luqa alcarabiya iyo culuum alislaamiya caalam alislaami inay ku fidiso, laysa fi Masr faqat, walaysa fi alcaalam alcarabi faqat, walaysa fi أوروبا ولا أمريكا ولا آسيا ولا أفريقيا فقط، بل في العالم بأسره. حتى إنك dhulkeenna macaahid alazhariya ayaa ku oli jirtay dhulkan oo dhan. Dhallinyarada waxaa laga yaaba inaanu soo gaarin, laakiin dadkii hore yaasha kule waa yaqaan iskuulladii Azhar iyo mabcuuhiintii Azhar oo zayigooda lahaa oo dharkooda khaaska ah lahaa. Ma ahayn in dowladda Masar ay iyadu mushaharka ka bixinayso, maya. Azhar baa wuxuu leeyahay awqaaf ka badan dowladda Masar bajetkeeda mararka qaarkood, oo dadka muslimiinta kunkaas sano ganacsatadoodii iyo dadkoodii waxaystay iyo ahlu khayrkoodii iyo bulshadii muslimiinta ahayd ay waqfeen.
Walidaalika zaman alkhideewi Ismaaciil, ninka la dhihi jira boqorkii Masar ka talin jiray, Faaruq ka horreeyey, ayaa la xisaabiyey baa la yidhi awqaafta Azhar ay ku leedahay Masar, faasbaxat thuluth alaraadi alziraaciya fi Misr annaha awqaaf lilazhar. Saddex meelood oo meel dhulka beereedka ee Masar waxaa lahaa baa la yidhi Azhar wakhtigaas ay waqaf awqaaf wey. Waxaa ka mida yani kitaabka haddaad akhriso masalan Addaaris fi taariikhi almadaaris, in ka badan 1200 oo madaraso ayuu u taariikhinaya, taariikhdooda qoraya. Madarase hebel waxaa samaysay heblaayo, madarase hebel waxaa samaysay gabadha muxsinaddaa heblaayahay, madarase hebel waxaa sameeyey ninkii muxsinkaa hebel, madarase hebel waxaa sameeyey ninkii muxsinkaa hebel, madarase hebel. 1200 iyo ziyaada madaraso buu taariikhinayaa, qorayaa taariikhdooda Dimashq iyo Masar keliya ku olaa keliya bas bas bas. Waxay u tartami jireen dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Ilaahay subxana wa tacaala wax siiyey ee tujaarta, madaxda, boqorrada, wasiirada, jagooyinka dadka haya, mustashaariinta, yaa inay u tartamaan acmaashaas infaaqeeda inay ku tartamaan. Waxaa laga yaabaa hadda caalam alislaami intiisa badan, iskaba dhaaf Soomaalida dhexdeeda, iyada waa wada abaarsatay, nin la yidhaahdo hebel wasiiraha jaamacaddaasaa lagu xusuustaa xoolihiisu ka sameeyey, ama hebel oo wasiir ahaa yani madrasadaas isagaa sameeyey, iskuulkaas anowgaa isagaa sameeyey, kollejkaas isagaa sameeyey, waqafkeediina wuu ka dhinac dhis, ya taajir hebel baa sameeyey iskuulka saas ah oo intaasoo sano socda, waqafkiisiina wuu ka dhinac dhisan yahay, daar buu dhinaceeda ka dhisay oo waqaf u ah oo iyadana iskuulka laga masruuf. Waxaa laga yaabaa yani innaga koorsooyin la qabanayo, jago maxaan waxaa la qabaa in la yidhahdo ha loo raadiyo tabarucaad Carabaha iyo meelahaas iyo laga raadiyo dowra taxfiid alqur'aan, dowra kada, 40 arday baa la rabaa in loo qabto koorso maaragtay, ama waxaa la rabaa in loo qabto dowra, ha la raadiyo, masruufkeedii baa la raadinaya. Waa imisa masruufka? $10,000 iyo $15,000, $20,000 ayaa la raadinaya. Waxaa ka mid ah almadaaris alnidaamiya, madaaristii la dhihi jiray caalam alislaami, oo caalam alislaami inaan tashayucu beriga ay Safawiyada soo baxday oo shiicadu ay ku badatay dhulkan Ciraaq iyo Khuraasaan ilaa Shaam, aaryadaas Aasiya ay shiicadu tashayucu ka soo baxay, dowladdii tashayuca ee weliba raafidada ahayd, ayaa waxay la socdeen niman Salaajiqa la yidhaahdo oo xukaam ahaa oo atraaka asalkoodu yahay. Waxaa jiray marka nin wasiira oo la yidhahdo Nidaam ulmulk. Ninka wasiirka ah, wasiirku waa prime ministerka oo kale markaas ahaa, maaha wasiir hal wasaarad meel, waxuu boqorka isagaa wakiil uga ahaa acmaasha oo dhan, saasaa la dhihi jiray wasiir. Marka wuxuu ahaa heerka prime ministerka oo kale casrigan. Ninkaas Nidaamul Mulk la kutub baa laga qoray aad u tiro badan. Almadaaris annidaamiya ninka ta'siisiye waaye. Naysabor buu ka bilaabay madrasadii u horreysay, uma Baqdaad, uma caalam alislaami meel nin sheekh ah oo caalim ah oo la yaqaano, culimmada kutubtooda fiqiga aad akhrisaan, Ashiraazi miyaa, maxaan ku sheegaa aniga, Ghazaali miyaa, culimmada maaragtay aad magacooda maqashaan ee waaweyn, mid walba intuu meel fadhiisay madrasahaas aan kuu sameeyey, ardaydii iyo xerteedii, masruufkoodii, waxoodii, cuntadoodii, jiifkoodii, macallimiintii, waxoo dhan halkanay ku jaadan tahay. Waxbara keliya, cilmiga keliya fidiya. Madaaristaas caalam alislaami uu ka sameeyey, madaaris nidaamiya la dhihi jiray, awqaaf badanna uu u sameeyey oo beero iyo guryo iyo wax maarata madrasadaas laga masruufo buu madraso walba u samaynaya. Ma samaynayo madrasadii keliya, madraso u dhisayaa, markaasuu wuxuu u ag samaynayaa wixii lagu wadi lahaa, running costigeedii meeshu ka soo bixi lahaana uu samaynaya, beer iyo guryo iyo waxaas uu samaynaya, ardaydii iyo macallimiintii iyo muciidiintii iyo waxaasoo dhammi waa jaadan yihiin, waxoodu meel bay ku qoran yihiin, mushaharooyinkooda iyo waxooda. Marka isbeddel bay caalam alislaami oo dhan ku samaysay, tashayucii iyo madaahibtii daalka ahayd oo dhan madaaristaas baa bifadli illaahi Ilaahay subxaana wa tacala uu ku badbaadiyey ummadda islaamka, isbeddelna ku samaysay. Culimo waaweyn oo wax ta'liifiya oo wax qora oo kutubta fiqiga hadda aad akhrisanaysaan ayay qoreen. Maxaa dhacay wakhtigaasay? Waxay ahaayeen in loo tafriiqiyey Madaaristaas inay culimo ka noqdaan oo ay fadhiyaan. Ninkaa wasiirkaabaa sameeyey. Waxaa ka mid ahaa yani madaaris asalaaxiya, madaaris nuuriya, madaaristaasoo dhan raggii wasaaradda ahaa baa sameeyey. Halkan marka aniga waxaan caawa uga dirayaa dadka muslimiinta oo dhan guud ahaan, si gaarana tujaartooda, mas'uuliyiinta, dadka Ilaahay gacantooda waxgeliyey, hadday yihiin madax, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin jagooyinka dadka haya muslimiinta dhexdeeda, waa dadkii ugu horrayn jiray oo acmaashan infaaqa ee bulshada hormarinaysa, ee gaar ahaan xagga tacliinta iyo caafimaadka iyo developmentiga caamka, infrastructureka, iyagaa xoolahooda khaaskaa ka samayn jiray. Khaaska, xoolahooda khaaskaa Ilaahay dartiis baynu samayn jiray. Caalam alislaamina saasuu ku horumaray, saasuu adduunka ku dhaafay. Kadib markii caalam alislaami inxidaadkaas uu ku dhacay, boqorradii waxaa kala wareegay u dambeeyey Turkiga. Haddaad Turkiya hadda tagto, Suldaan Maxamed Alfaatix tag meeshiis masaajidkiisa, Suldaan Axmed tag masaajidkiisa, Suldaan Sulaymaan tag masaajidkiisa, kullu waxaad arkaysaa iskuulkii, masjidkii, machadkii, cisbitaalkii iyo wixii o dhan oo isku qoofalan oo isku fadhiya. Awqaaftii raggii wasaaradda ahaa ay samayn jireen weli Turkiya, Istanbul iyo magaalooyin kale iyo Anqara iyo keyrkeed sidii bay ugu taallaa. Ujeedaa taariikhdu dadka muslimiinta sidaasay ku ahayday waxbixinta. Saamayn iyo raad waa inay leedahay, waa inay raad ka tagtaa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Adduunyadan waa kooban tahay. Inta aad madaxtinimada haysaa waa wax kooban. Waxa kaa haraaya waa maa qadamta waaye, ummadda waxa u qadimto waaye. Xoolaha iyo daaraha adiga taajirka gacantaada la geliyey kullu wallahi waa ka dhimanaysaa, mara xun inta lagugu duuba meel lagugu tuuraya. Waxa kaa haraya waa waxaad waqfiso, aad reebato hadda intaad nooshahay. Intaan ka xusuusto hal ninoo Soomaaliya baan xusuustaa oo xoolihiisi intuu noolaa one third of his wealth waqfiyey. Ya xoolihiisi buu yidhi, maxaa haystaa? 10 milyan baa haystaa, 20 milyan baa haystaa, saddex u kala qaybi. Ya saddex u kala qaybi. Thuluth wa thuluthu kathiir, soo nebigu alay slam ma dhihin thuluthka ka dardaaran? Thuluthka adaa leh, miskiin yahow, miskiin yahow taajirka ah, xoolaha waxaa ku leedahay thuluthkan waay. Haddii tii Ilaahay ku timaado caawa adigoon thuluthkaagii ka tegin, risaaladaa dhegaysta, dadka Ilahay wax siiyow gaarsiiya, liyuballiq shaahid alghaa'ib. Wallaahi waa naseexo, waan kuu sheegaya, kaaga xoogaa yar haystow, xoolahaaga thuluthka hadda intaad nooshahay wiilashaada ha ku aaminin, gabdhahaaga ha ku aaminin, reerkaaga ha ku aaminin. Hadda intaad nooshahay hadda waxaad tidhaahdaa xoolahayga sow intaas maaha, thuluthkaygii war bal thuluthka waan ka dardaarmaya, waqaf weeye, acmaasha khayriga ah, masaajidda, jaamacadaha, qur'aanka, diinta, ducaadda, waxbaridda, caafimaadka, halkaasaa lagu bixinaya thuluthka. Wallaahi hadday dadka muslimiinta ay sidaas wax u bixiyaan, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, qof faqiira dhexdeen inaan laga helayn oo baahan oo gaajaysan oo derbiga jiifa ma laga helayo. Hadda ka hor baan xusuustaa sheekh culimmadayada ka mid aha, Sheekh Xasan Ayuub raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala zakada xoolahaaga laga rabo, sakaatulmaalka, wuxuu ka dhigay rubculcushr, rubculcushr, labiyo bar weeye boqolkiiba, rubculcushri. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa uu ka ogaaday buu yidhi inayan rubculcushrigu ku filnayn, uu kordhin lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaakina Allaha tabaaraka wa tacaala yaclam bixikmatihi rubculcushrigaasu haddii siduu yahay loo bixiyo inay ku filan tahay. Nebiguna alayh slat slam taasuu akiday oo wuxuu yidhi faaclimhum, salaaddii hadday tukadaan, anna fii amwaalihim zakaatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa waxay isu balansi garoobayaan. Marka ma ujeedaa, kana laga soo qaadaya, kana la bixinaya. Masalada kale, tujaarteenna iyo dadkeenna waxay yani ay badanaaba caadaysteen, masaladana masale muhima waaye, in ay yidhaahaan sakadiina waan bixiyey, dee waan mar horaan bixiyey, maxaaba harayba meesha, waa xoolay, waan kala bixinay. Adiga sekada keligaa horta laguma xil saaray, sekada dowladda islaamka inay kaa qaado waaye. Tu'khadu Waa in lagaa qaado waaye oo lagu maamulo meeshii lahayd lagu bixiyo, adiga keligaa tasarufkeeda iskama liid. Khud min amwaalihim sadaqatan. Dowladda islaamka hadday joogto yadaa kaa qaadayso, sida wanaagsan u maamuli jirta. Aanu joogin, muslimka waa laga helay, culimada, jamciyaadka khayriga ah, Awqaafta ayaad u dhiibaysaa. Sakadaada xisaabi, dhiib, iyagaa yaqaana faqiirki, miskiinki. Adiga way kaa dhacday, adi haddaa bixiso way kaa dhacday, lagaa qaado way kaa dhacday. Haddaad doonto wax la haro dadka masaakiinta iyo qaraabadaada iyo waxaa wax sii, laakiin sakada waa in lagaa xisaabiyaa. Sakada waa in lagaa xisaabiya, geelaaga, arigaaga, lo'daada waa in lagaa xisaabiyaa, lagaa qaadaa. Ujeeda waxa masaa'ib badan iyo naxariis la'aan u dhexayso, walaalayaalow, waxa waaye dadku muslimiinta ay inay ku bakhayleen wixii xaqa ahaa ee macluumka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u gooyey. Iska goy, iska saar xoolahan, xoolaha inay ku dhex jiraan ma aha. Lidaalika waxaan u dirayaa fariintan yani dhammaan walaalahayga muslimiinta ah, gaar ahaan magaalada reer Hargeysa oo aan ku ogahay dad aad u khayr badan, dad aad u wanaagsan, dad aad deeqsiyiin u ah, dad aad iyo aad khayrka ugu dhegan nugul. Waxaan leeyahay waa inay naga muuqataa inaan raad ka tagno. Wax badan waa la bixiyaa, laakiin waxay ku baaba'daa nidaam la'aan. Tujaar badan ama ganacsato badan wax waa bixiyaan oo waxa ku leeyahay maalin walba qof ordaya ii yimaada, maalin walba qof haldhaclay ku dhammaanaysaa. Wix waxaa nidaami habay meel u dhig, waa qafu samay, thuluthka meel ku xisaabi. Nin Kuwaiti ayaa wuxuu yidhi aabbahay thuluthkiisa isagoo nool ayuu meel dhigay. 4 milyan oo dinaar bay ahayd markuu thuluthkiisa xisaabiye. 4 milyan oo dinaar dollar haddii loo rogo taqriiban waa 12 milyan oo dollar. 4-tii milyan oo dinaar ee maalintaas 30 sano ka hor aabbahay u waqfay buu yidhi oo uu sadaqaystay thuluthkiisa, xoolihiisa thuluthkeed wey ya thuluthayn reerkiisa iyo ciyaalkiisa u reeb ogow ya thuluthkiisii 4 milyan buu noqday. Macnaa isaga imisaa u haray? 8 baa u hartay. Markaasuu wuxuu yidhi thuluthkii maanta 5,000 oo agoon waan ka kafaalo qaadnay buu yidhi. 300 oo masjidna waa ka dhisnay, 150 iskuullo iyo kolleejooyin isugu jira waa ka caawin, ducaad ilaa 1000 ah waa ka tafriiqin. Haddana 30 milyan bay maraysaa buu yidhi. Weli intaasuna way ka baxday. Waa faa'iidada waqafka. Sababtu maxay tahay? Waqafka waxaa lagu samaynayaa tanmiya, qaybna waa lagu celinayaa. Markaad dad culimaha u dhiibto oo aad tidhaahdo war thuluthkaygii waa kan ee Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel baa mas'uul iiga ah, waxaa la gelinayaa istismaaraadka wixii adiga aad u waqfisay, wixii adiga aad u waqaftay. Waxaa tidhi masaajidda ha lagu bixiyo, iskuullada madaarista islaamka lagu bixiyo, qur'aanka ha lagu bixiyo, ducaadda ha lagu bixiyo, diinta Ilaahay dadka baraysa, waxaas waxaas ha lagu bixiyo. Waxaasunbaa lagu bixin karaa adiga aad sheegtay keliya bes. Laakiin maxaa la samaynayaa? 2-daa malyan ama 10-kaa malyan oo hadda aad waqaftay, 5 milyan waxyaalihii aad bixisay baa laga yaabaa in la geliyo. Lacagta waxaa lagu samaynayaa istithmaar, waxaa la gelinayaa yacni caqaaraad, guryo, daaro. Daartu waa waqaf, daarta laguma tasarufayo, lamana iibinayo. 10-kaa malyan masalan daar weyn baa la geliyo muraayadaho, maasha Allah, bishii waxay soo saaraysaa 200,000. 200,000 baa waxaa lagu bixinayaa wixii aa u waqaftay. Ma ujeeda? Ama 100 baa lagu bixinayaa, 100-na dib baa loogu celinayaa si ay u sii korodho. Walidaalika ayuu waqafkaagii weligiis baaqi ahaanaya, ajarkaasu weligaa kuu soconaya. War niman yahow tujaarta ah, niman yahow ganacsatada ah, sirtaas waa idiin sheegay caawa, waan idin soo gaarsiiyey, ogaada oo isgaarsiiye. Niman yahow madaxda ah, niman yahow gacantooda Ilaahay waxgeliyey, wax ka taga inta idinaan meesha ka tegin ama adduunyada ka tegin. Saasaa dadkii muslimiinta ah ay ku soo gaareen. Dadkeenna caamka ah qof ay ka reeban tahay ma jiro. 10-kaaga, 20-kaaga, 100-kaaga intaas ku darsata, ama waqaf ka dhigo ama sadaqaad ka dhigo ama meel mu'asaso ah oo khayr ah geli. Wadiifo waa inay inoo noqoto, walaalayaal. Caalam alislaami sidaasuu ka hormaray. Caalam alislaami maanta waa lagala wareegay, caalamka kale ina kala wareegay, walaalayaal. Maca alasaf aad baan uga xumahay inaan idhaahdo, laakiin maanta awqaaftaas iyo infaaqaas caalam algharbi ayaa nagala wareegay. Oo waxaa jira dad tujaarahoo xoolahoodii oo dhan 2 bilyan, 3 bilyan. Wuxuu yidhi haddaan dhinto anay qabriga la aadi maaye. Maalin baan waxaan akhriyay nin gaal ah oo yidhi 3 bilyan oo dollar inaan qabriga la aado macno ma samaynayso buu yidhi.
Waxaan mana rumaysnayaa Ilaahay inuu agtiisa ajar ka qaadanayo. Adduunkan uga tegi buu yidhi, waan qaybiyey kansarka iyo meelaha cisbitaallada iyo researchga iyo hala gelay haddaan dhintaan mid kaleeto ma jirto. Gaaladiibaa hadda waxay baratay infaaqan adduunyadoodii inay xamanayso. Cisbitaallada ugu qaalisan hadda Yurub iyo Maraykan iyo kulligood waa kuwa ooqaafta ah oo kiristaanka iyo kiniisadaha ay sameeyeen oo maaragtay xoolaha lagu bixiyey weeye, dadka meel meesha lagu soo daaweeya. Marka walaalayaal, waana nidaamkii innaga saan sheegay caalam islaami laga qaaday. Waxaa loo baahan yahay inaynu nidaamkaas soo ceshanno, inaynu infaaqa badinno. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Dad badan baa gaajaysan, dad badan baa derbiyada jiifa. Ma aha inay jiifaan, ma ayna qabato. Dad muslimiina haddaynu nahay inama qabato walaalayaal, inama qabato. Laakiin waa inaynu nidaamkeedii iyo bixinteedii iyo qaabkeedii. Waana dadka muslimiinta bukhala maaha, wallaahi bukhala maaha, dadka halkan fadhiya bukhala maaha. Laakiin waa inaynu ducaad iyo culimo iyo waxgarad iyo tujaar iyo mas'uuliin kulli intaan iskaalmaysanno sida aynu fakhrigaasna uga saari lahayn iyo saboolnimadaas ummaddeenna, waxa Ilaahay ina siiyana ula qaybsan lahayn dadka walaalaheena, inaynu ku dadaalno weeye. Ummaddeennu markaa cirkee maraysa. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal, markaan haddaaya lahaa jidadka iyo ma idinla tahay inta aynu qaad ku bixinno jidka halkaan ilaa Burco ka noqday inuu fulin lahaa? Ma idinla tahay? Maya wallaahi maaha jidka keliya inuu samayn lahaa, train buu samayn lahaa, train sariic ah oo halkaan intaad kaga dhacdo aad nus saac kadib aad joogto Burco joogto ama Ceergaaba aad joogto ayuu samayn lahaa hal sano inta qaadkaynu ku bixinno. Wallaahi alladii laa ilaha khayru, qaadka keliya intaynu ku qayilno wey bis. Marka xoolo la'aani ma jirto, Ilaahay subxana wa tacala wax la'aani nama dhigin, laakiin suu tasarruf iyo israaf iyo musrif baa jira. Taas inaynu iska hagaajinno wey, iskana toosino. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacala ummaddeena saboolnimada Allah ka saaro, arsaaqdiisana Allah noo furo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeenna nabad iyo barwaaqa Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fakhriga iyo dhibaatada iyo kufriga Allah naga kaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeenna iyo ummaddeennaba Allah islaaxiyo, gabdhaheenna iyo guryaheenna Allah islaaxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeennana barako iyo khayr Allah kusoo dejiyo, dhulkeenna dhul barwaaqo oo nabadgelya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoogu daa'imiyo, Ilaahayna ha nooga dhigo. Ilaahay fakhriga iyo xumaanta iyo kufriga iyo dembiyada iyo macaasida Allah naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ha noo yasiro, jidkiisana Allah noo yasiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaat alfirdows ciribteenna Allah ka dhigo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Allah dhaafo, ummaddeena Allah islaaxiyo, qulubteeda Ilaahay subxana wa tacaala isu soo jeedo, colaadda iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo xasadka Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dulqaado. Alle subxaanahu wa tacaala wixii xun oo dhan mujtamaceena iyo bulshadeena Allah ka daahiriyo. Ilaahay wixii khayr oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo yasiro. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum allahu khayran.